15-kii bishan Maajo waxaan halkan idinku sheegnay in uu yimid guddoonka soo gaa cafwan. Waxaa inoo goobjoog ah xildhibaano 200 ayaa fadhiya, waana shirkana waa fadhigana waa inoo furan yahay. Sidaan 15-kii bisha Maajo aan halkan idinku sheegnay, guddoonka wuxuu idinku wargeliyey in uu maarata guddoonka soo gaaray mooshin kalsooni kala noqosho ah oo xukuumadda oo ay saxiixeen 93 xildhibaan ay soo gudbiyeen ayaa jiray. Kadib markaanu hubinay in uu waafaqsan yahay qodobka qodobada iyo xeer hoosaadka iyo dastuurka uu 69 uu waafaqsan aan aragnay, waan idinku wargelinay, waana laydin qaybshay. Waxaan siinay sida uu xeerka iyaga dalbanayo in 5 maalmood shaqo oo ay ka soo wareegto ka bacdina loo fadhiisanayo. Maantana waa mid aan u ballansannahay oo aan ku jirin Jumcaha. Marka 15-kii baa ahayd, 22-ka maanta waa 5 maalmood shaqo oo sida uu nafarayo xeer hoosaadka iyaga. Mudanayaal, mooshin la keeno ma aha wax ugub ah, ma aha wax cusub, waa wax soo jiray ilaa iyo intii ay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed yeelatay gole oo xildhibaano qaran ay ku xeeriyaan arrimaha ama ku hogaamiyaan siyaasadda dalka iyo lagu maareynayo maamulka dalka. Mana ugu horeeya midkan, ku ugu dambeeyana ma aha, weligana waa jiri doontaa, mooshinna waa iman doonaan. Waayo mooshinka waxa weeyaan xaq uu leeyahay xildhibaanka, waa xaq uu leeyahay xildhibaanka oo uu dow u leeyahay in uu ku toosiyo arrimaha dalka iyo maamulka iyo maareynta siyaasadda lagu hagayo dalkayna. Waa agab dastuuri ah oo gacanta ugu jira xildhibaanka, loona baahan yahay inuu adeegsigiisii iyo markuu adeegsanayo inuu aad uga fiirsado iyo markuu soo gudbinayo mooshinka isaga ah. Mana aha mid lagu eedeyn karo ama lagu ceebeyn karo xildhibaanka inuu mooshin keenay ama mooshin kaga noqdo ama mooshin dib u dhigta. Waa arrin magaceedii ah dastuuri ah oo aan inkiraad lahayn, xeer hoosaadka iyagana uu nidaaminayo. Hase yeeshee waxaa weli qabyo ah, marba markii oo mooshin la keeno waxbaa laga bartaa, arrimo oo daldaloolaha soo baxa, meelo oo dhaliilaha soo baxa. Waxaa ayagana loo baahan yahay in dib loogu noqdo in casharadaa laga bartay, in oo casharadaa laga bartay khibradda laga helay loo gudbiyo xeer hoosaadka guddiga aan u samaysanay inay soo darsaan, haddana golaha la keeno, weli lasii toosiyo dokumentiga oo muhiimka ah oo annaka aan dhexdeena isku dhaqno. Mooshinkaa markuuna soo gaaray, intii tabartayada ah waxaan ku dadaalnay inaan dhexdhexaad ka ahaano, aan dhanna aan u janjeersanin, oo aan xildhibaan walba xaqiisa iyo xasaanadda uu leeyahay dastuuriga ah aan siino. Waxaa markaa intii oo shanta maalmood lagu jiray na soo gaarayay 93-dii xildhibaan ee saxiixday marka hore keentay in qof qof, xildhibaan xildhibaan ay warqad u keeneen ay kaga noqonayaan. Ilaa 55 ayaa ilaa saakadan aanu haynay oo ka noqotay. Marka 93 meeshii ahayd waxaa ka soo haray 80 iyo 38 xildhibaan. Haddaba hadda markaanu nimid waxaa raalli ahaada, raalli ahaada, sacab iga daaya, sacab ma rabno, mashaakil ma rabno, aan xildhibaannimo si raalli ahaada, aan idin dhameeyo, aan idin dhammaystiro. Xildhibaan Yaasiin, Xildhibaan Gaarane, raalli ahaada. Xildhibaan Yaasiin, raalli ahow. Ma inaan warbixin idinka siiyo waxna soo gaaray oo dhan aan idin sheegaa fiican. Marka saa daraaddeed ayaa maanta aan isugu yeernay in marata arrinkaasi laga hadlo. Waxaa haddana saaka na soo gaaray 13 xildhibaan kale oo iyagana yidhi waxaa mooshinkii waa kala noqonay, oo dadkii oo sponsorska ahaa ay yidhaahdeen 13 xildhibaan iyagana inay ka noqdeen.
Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaankan, qof ahaan waxaan aaminsanahay in golaha kani uu yahay golo awood u leh dhammaan wax alla wixii mashkilad ah oo dalkan ku saabsan ama arrimaha dalka kani si kastoo u carqalaysan tahay kii xallin lahaa inuu yahay oo kartideeda leeyahay aan aaminsanahay. Marka saa daraaddeed yaan la dhayarsanin baarlamaanka. Baarlamaankan waa hay'adda keliya aanu leenahay oo aan dalkan ka toosin karno. Marka toosinta waa arrin muhiim ah, mana qumana in maaragtaa koox koox gool layska dhalinayo oo kalena aan u dhaqmin ama caatifad ayna qaadin. Si serious ah inaan mar walba aan u fiirino arrimaha oo mooshinada ku saabsan. Saa daraaddeed hal ajendaanu lahayn maanta. Ajendadaas waxay ahayd in laga munaaqashoodo magaciisii mooshinka la keenay. Hase yeeshee ka noqoshadii iyo dib u dhigashadii iyo magaciisa kababixidii qof ahaanba dhammaan anakoo ixtiraamayna. Marka maanta munaaqasho oo laga furaayo mooshinkaasi ma jiro. Xukuumaddina sideeda hawsheeda u wadanaysaa. Kalsoonidii ka noqoshadii waa laga noqday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Horta TV-aha Kaltan maalmahan aan TV ayaan ka daawanahay, idaacadahan ka arkayay, waan soo dhaweynayna, waana ku faraxsanahay. Weliba waxaa iiga muuqday weriyaal macruuf oo aan aqaano oo uu ka mid yahay weriyihii Nadaara iyo reeg aan aqaano ayaan ku arkayay. Waan soo dhaweynaynaa in saxaafadda noo badato oo maaragtay runtii maadaama saxaafaddii horey loo sameeyey wax badan tareen, haddana waan soo dhaweynayaa. Dhinaca kale, mooshinkii xildhibaanada ay keeneen oo 93da xildhibaan ay keeneen, xildhibaanadii markay dib arrimihii u eeqeen, duruufaha fiiriyeen, rabitaanka shacabka arkeen, yacni marxaladda dalka uu marayo markay fiiriyeen, si istooda ah ayagaa isla hadlay iyay maaragtay ugu tanaasuleen. Sidaa daraaddeed ay xukuumaddiina ku badbaaday, mooshinkeena in looga noqday.
Adiga ma waxaa ka mid ahayd xildhibaanadii mooshinka keenay mise kuwii diidanaa?
Aniga waxaan ku jiray dadka dhadhaxaadinta ka waday oo lahaa xukuumad ridid wakhtigan hanaga ahaato. Aniga mooshin ma saxiixin. Mooshinka horta lama diidi karo, waa maaragtay waa arrin dastuuri ah, xildhibaanka maaragtay waajibaadkiisa ay ka mid tahay, xaq buu leeyahay, lama diidi karo. Laakiin si walaaltinimo ah xildhibaanada u codsaday oo arrintan wakhtigan haddaan xukuumadda ridno, wixii caalamka maaragtay nala garab taagnaa iyo bulshadeenni maaragtay himigeedii maanta soo nooladay yaa arrintan dhabarjab ku noqonaysaa. Arrintan hadda hala joojiyo. Xildhibaanada yacni sidaas fikirdaas qabay soo jeediyey baan ka mid ahaa. Runtii xildhibaanada Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa, taladaas waa naga qaateen, si maaragtay niidsamo ah yaana loo qaatay. Mooshinkana saasaa maaragtay ku baaqday in cod loo qaado.
Xildhibaana, marka mudanayaashii baarlamaanka ka tirsanaa ee iyagoo dhaliisha waday, maxay dhaliilsanaa inay xukuumadda ku arkeen?
Runtaas ayagaa la weydiinayaa. Kolleyba xildhibaanka asigoo wax dhaliilin mooshin iskama soo qoro. Aniga qoraalkooda hataa ma arkin. Keliya aniga markii aan arkay arrinta inay culeys badan leedahay oo soo socoto iyo muddada gaaban xukuumadda jirtay iyo duruufaha dalka uu marahayo, keliya aniga waxaan la qabsaday anigoo xildhibaano badan, walaalayaal, arrintan xukuumad rid wixii toosin ah oo la dhaliilsan yahay aan toosino, laakiin xukuumad ridid oo hadda zero laga bilaabahayo ha naga ahaato, taasaan u jeedinay. Runtii xildhibaanada si sharaf leh ayay nooga ogolaadeen, saasay ahayd.
Waayahay, dhinaca kale haddii aan fiirino xildhibaan Aadan, waxaa jiray in guddoonka baarlamaanka uu sheegay 93dii xildhibaan ee dooda keenay in qaarkood ay laabteen. Xildhibaan Dayib oo isna ka mid ah mudanayaashii halka ka hadlay wuxuu sheegay isaguna in 13 wakiil ay jiraan, laakiin 93dii aanay baabi'in. Arrimahaas marka sidee la isku waafajin karaa? Mooshinkii maanta ma dhammaaday mooshinka mise weli waa jiraa?
Mooshinka sidiisa sharciga waxaa noo qoran heer hoosaadka iyo maaragtay dastuurkuba waxay qabaan 55 xildhibaan oo taageersan in la helo ayuu sharci ku noqonayaa mooshinka. Haddii marba 55 ka hoos maro, wuxuu burayaa sharcinimadiisa mooshinka. Xildhibaanada waqti ay rabaan mooshin kale waa soo qori karaan, laakiin hadda maadaama 55 dadka yar ay ku soo hareen, saasuu ku buray hadda. Laakiin xildhibaanada awooda u leeyihiin, waqtiga rabaa way soo qori karaan, laakiin kii horey u qornaa hadda saasuu dhammaaday.
Baarlamaankii hore ee kumeelgaarka waxaan ognahay in dhaliilo badan loo soo jeedinayay, masuq maasuq uu ka mid ah waxyaabihii loo soo jeedinayay. Baarlamaankanna kalsoonidiisa aad bay u adkeed wixii hadda ka horreeyay. Marka ma la dhihi karaa mooshinkan iyo murankan wuxuu hoos u dhigayaa niyaddii shacabka iyo kalsoonidii caalamka?
Horta baarlamaanka baarlamaanada horey u jiray hataa xilligii kumeel gaarka, runtii Waa wada xumaa lama dhihi karo. Bani aadan hadduu bato, qof xun iyo qof fiican way ku jirayaan, laakiin marxaladda lagu soo toosay yaan caadi ahayn. Saasaa macnaha dadka hebel waa xun yahay da badan taasa keentay. Marka baarlamaankan ilaa hadda wax ceeba kama soo bixin. Tan hadda maaragtay waa waajibaadka ay leeyihiin inay maaragtay kalsooni xukuumad siiyaan, kala noqdaan, waa waajibaadkooda. Lama dhihi karo haddii marba mooshin magaciisa soo qaadeen baarlamaankii waa ceeboobay, lama dhihi karo. Haddana waa u jeedaa ayaga oo la qasbin, ayaga oo corruption la bixinin, ayaga oo wax la samaynin, intay shireen xildhibaanada keligood, hataa guddoonka soo faragashanin, yay ka hareen. Waxay yidhaahdeen duruufaha jira awgeed aan tanaasulna isku raaceen, ayagoo dhexdooda la isu akhyaareeyay. Taas naftarkeeda ay ku tusinaysa in dadka ay fiican yihiin.
Warar madax bannaana jiro oo saxaafaddu helayso, kolley war lama waayo in dhinaca xukuumadda ay dadaal samaysay oo ay ku dadaashay in la gaabiyo mooshinkan iyo murankan hadda jira. Arrimahaas maxaa kala socotaa?
Xukuumadda maadaama ayada la saaran yahay, xildhibaanadan waa walaalahoodii, waa la hadli karaan. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa barnaamij oo waxyaalo horey la isku barbuqaami jiray, corruption baa jira iyo waxaasa la dhihi jiray, inay waxaasi jirin, oo weli baarlamaanka dhexdiisa xildhibaanada ayagaa taladan ka timid dhexdooda maaragtay wadatashi sameeyey, fadhi badan ay samaysteen, waxaynu isku soo afgarteen in mooshinkan laga noqdo.
Waayahay, su'aal kalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Dhowaan Jaylaan Nuur Iikar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isagoo fadhiga fadhiya wuxuu sheegay in kuwa maqan, xildhibaanada maqan, go'aan laga qaadan doono haddii aanay deg deg u soo laaban. Taas ka warran iyo arrimahaasi haddii aad la socoto.
Kolley horta baarlamaanka sharci uu leeyahay, waxyaalo oo xildhibaanka hadduu sameeyo sharcigu qabanayana way jiraan. Marka arrimahaas guddoonka ayaa lagala xiriiraya. Aniga xildhibaanaan ahay, inkastoo shuruucda aan aqaano oo aan waayo arag ku ahay, haddana wixii maaragtay xildhibaan waqtigiisa imaan waayey, shaqadiisa beerdareeyay, wixii sidaas ku saabsan guddoonka in la weydiiyay ku fiican tahay.
Waayahay, dhinaca kale weli waxaa jirta su'aalo kale oo ku saabsan dhinaca waxqabadka xildhibaanada. Xildhibaan kastoo mudanayaasha ka tirsan wuxuu si gaara ugu qotomaa dhinaca beelaha uu ka soo jeedaan ay ka kala soo jeedaan. Marka dhinaca waxqabadka murano badanaa jira hadda gobollada dalka oo kale, Kismaayo oo kale ka mid ah. Arrimahaas ka waran.
Runtii horta xildhibaanka waajibaadka saaran waa labo. Mid guud ahaan dalka dhan ay ka saaran maaragtay xildhibaanka ka saaran yahay waajibaad dastuuri ah, xuquuq lagu leeyahay oo dalka dhan uu ku leeyahay, shacabweynaha Soomaalidan ay ku leeyihiin. Mid gaarana way saaran tahay xildhibaanka meesha laga soo doorto, deegaanka uu ka soo jeedana waajibaad gaara haddana ka saaran. Taas naftarkeeda la iskuma ceeban karo. Dalka sidiisa hadda weli iskuma wada furmin. Waxyaalaha hadda xildhibaanada ku waantaween oo maaragtay arrimaha ka tanaasuleen ay ka mid tahay in deegaanada qaarkood weli maaragtay argagixisada ay haysato oo aan ammaan ahayn. Marka taas maaragtay dhibkaas waa jira. Arrinta Kismaayona kolley aniga shakhsiyan mowqifkaygana waan ka caddaystay, hore aan u sheegay. Anigu taasna waxaan qabnaa federal system in dalka laga hirgeliyo aad iyo aadaan u taageersanahay. Waa dadka u soo ololeeyay weligooda maaragtay arrintaas ee aan in federal system u hirgeliyo u ololeynay baan ka mid ahay. Weliba in la hirgeliyo la dhaqangeliyaan qabaa. Laakiin meeshaas waxaa nooga muuqata in dadkii deegaanka culeyso badan oo bannaanaha ugu yimid la saarahayo, faragelin dowladan ay ku jiraan, dowlado kale iyo dad Soomaali ahoo deegaano kale ka soo jeedo ayagana culeys badan ku hayo, oo dadkii deegaanka taladooda loo daynaynin, iyo dowladdii Soomaaliyeed naftarkeeda waajibaadkii dastuuriga ayada ku lahaydeen maaragtay in culeys badan la saarahayo, faragelin badan ay ku jirto. Marka Soomaaliya dhibaato waa ka daashay. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta nabad iyo horumar ayay u baahan tahay. Dagaal dambe, kooxaysi, qabyaalad, in maaragtay deegaan qabaa'il maaragtay si gaara maaragtay intay isbahaystaan qabaa'il kale u duleeyaan, waxaasoo dhan anigu waxaan leeyahay ha laga waantago. Dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliyeed talada ha loo daayo, taasaan leeyahay.
Xildhibaana, su'aal adag ku khusaysaa jeclaan lahaa, waqtigana aad kugu yani kugu yaryahay sidaan dareemayo. Waxaad qayb ka ahayd maamul dhisitaan gobollada Baay iyo Bakool iyo kuwo kale oo lix gobol ku dhowaa. Horeyna inaan arrintaasi kaala hadla u malaynaa. Marka arrimahaas xaggay ku dambeeyeen?
Arrimahaas aniga Baydhabo hadda waxaan soo joogay 2 bilood ku dhowaad. Way jirtaa in maamul deegaanada ay samaystaan. Annagu waxaan qabnaa lixdaa gobol oo maaragtay Koonfur Galbeed la isku yidhaahdo inay iswada raacaan baan qabnaa, maadaama dadka degan dad iswada raaci karo oo walaala ay yihiin. Yacni deegaan kasta beel baa u badan, laakiin haddana Soomaaliya intii isla deganba maaragtay tale gaara iyo waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn gaar ah. Marka arrintaas waan wadnaa, ma rabno in xoog la isku maquuniyo. Arrintaas oo wada tashi maaragtay ku imaanayso dadka deegaankaas wada degan maaragtay ay ku tashanayaan inay ku timaado lixda gobolna la israaciyo. Haddii la yidhaahdo waa la kala sasaaraya, waxaa imaan kara in deegaanada la isku qabsado, maaragtay deegaankan yaa degan sidii lagu kala saaro, maaragtay dhibaato badan ay ka imaan karto. Marka haddii yacni ay israaci waayaan, inay noqoto maaragtay nidaam La yaqaano oo muuqdo oo yacni sidii lagu heshii looga kala baxna waa la samayn karaa, laakiin waxaan is leeyahay dhabka lixdaas gobol wuxuu ku yaryahay, dadkoodana waa dad nabadeed. Haddii Soomaali meelo kale ka timid ama yacni dowlado kale faragelintooda laga daayo, aniga waxaan is leeyahay lixdaas gobol dadkooda waa heshin karaan, maamulna waa samaysan karaan.
Lixdaas gobol caddeey adigoo raalliya iyo bal sida adiga aad u jeceshahay inay wax u dhacaan.
Aniga lixda gobol waxaan ula jeedaa Shabeellaha Hoos, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoos, Gedo, Baay, Bakool in la israaciyaan jecelahay aniga lixdaas gobol. Xoog ma aha.
Jubbada hoosena waa ka tagtay.
Waan ku daray. Waa ku daray lixdaas gobol aan ku idhi in maaragtay ay dadkooda wada tashi ku midoobaan, maamul wada samaystaan. Aniga saasaan u soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay lixdaa gobol taladooda haddii ayaga loo daayo oo dowladda uun maaragtay iyo ayaga loo daayo, inay israacayaan, maamul raale lagu wada yahayna ay samaysanayaan oo nabadi ka saldhiganayso. Aniga saasaan aaminsanahay.
Ugu dambeyntii, shaqooyinka guddiyada baarlamaanka ilaa ay hadda siday u socdaan haddaa faahfaahin guud shacabka ka siiso iyo talada ugu dambeysa ee aad u jeedi lahayd dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee xildhibaan ku tahay.
Horta guddiyada, guddi kasta waajibaadkiisa xeer hoosaadku ku cad yahay. Guddi haddii shaqadiis waa qabsan waaye laleeyahayna ma jiro, shaqadooda waa haystaan xaqiiqdii. Intuu baarlamaanka xirnaana waa haysteen, intuu markuu furan yahana waa haystaan. Taas sidaa weeye. Dhinaca kalena aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaaramayaa: Soomaaliyey, dhibaato nagu filan iyo maaragtay in barakaca, dib u dhaca oo aan caalamka kaga harnay waa nagu dhacday. Waxaan ugu bixi karnaa inaan midowno, dhibka meesha naga haya inaan isla fahanno, aan walaaloobno, aan maaragtay kalsoono, aan walaaltinimo ah oo maaragtay eex ku jirin oo aniga dhexdeena maaragtay si siman, si cadaalad ah aan isugu guurno wax maaragtay xuquuqda naga wada dhexaysa. Qof kasta Soomaaliyeed xuquuqdiisa iyo sharaftiisa loo qiro, taasaa lagu gaari karaa. Dhexdeed ihaano iyo isdulmin iyo maaragtay sedbursi la iska daayo. Dowladnimada iyo dalka inay naga wada dhexayso, walaalo leeyahay, aan la kala fadlbadnayn inaan aamino, saasaan qaran ku noqonaynaa. Aniga ummadda Soomaaliyeed taasaan kula dardaarmaya.